Garashada intaadaad qaadataa. Haye, xidigta unbaad madoobaysatay. Haye, wiilka maanta sanka kaa gelinaya, sanka wiilka kaaga tulaya calanka buluuga inuun Hargeysa laga taagana waa wiil Daarood Ismaaciil ah, waa wiil Hartiya, waa wiil Shirshoore ah. Niyow, maxaad ka sheekaynaysaa? Sababay sababay niyow, maxaad ka sheekaynaysaa? Yah, maxaad ka sheekayn karaysaa nayaa? Waxba aniga iima sheegan kartid nayaa. Power of power baan anagu ahay. Laandheere hadduu qof sheegan karayo, anaa sheegan karaya. Laandheere hadduu qof bili'aadana laandheero sheegto, anaa sheegan karaya. Laandheeranimaduna anay ii bannaan tahay niyow. Soomaalina mid jaban iyo mid jiisaan ka dhigay, noocan doonaan ugu soo laandheereeyey niyow. Adigoo weliba Dir Waqooyiya waan kaa xaaji qaatay nayaa. Adigoo Dir Waqooyi ah waan kaa xaaji qaatay. Heer waxaan ku gaarsiiyey gaalada aad xambaartid, heer waxaan ku gaarsiiyey kaniisada aad dhisatid, heer waxaan ku siiyey Andy Cooper aad wadanka keentid, heer waxaan ku gaarsiiyey Abaarse aad wadanka keentid, heer waxaan ku gaarsiiyey aad tiri waa laysu galmoon karaa, ictiraaf baanu ku helaynaaye. Naclaabaa ku yaalay khasidii khasasad u dhashay. Waxaad tiri masaajid baad waxaad ka noqotay khaniis. Boorama dhexdeeda wiil yaroo ardaya macalinkiisii was, dhiladii ku dhashay was, macalinkiisi baa ka xaaji qaatay. Madaa khaniisiin ka sheekeyn kara? Waxaan wada calabaysteynka wada biriqyada waa wada khaniisiin. Raggaagu may sida ragga u sheekeeyaan? Sida ragga raggaagu ma u sheekeyn karayaan? No. Waxaan kaa iri hadda wuuna waxaan kaa iri dee waxaan kaa iri haa waxaan kaa iri dee Muuse de waxaan kaa iri dee Muuse waa jaahile de Muuse haddaba masaan nagu xukumayaa dee hun dee walaa indha fish foqol indha fish nayaa nayaa indha fish foqol indha fish nayaa. Meeshan cadaab baad lugaha la soo gashay. Buuhoodle baa iga kaasoo hiidka ku soo gaaray. Buuhoodle meesha ma joogin. Halkaa naag ayaan Xashiish la dhaho oo khasiisad khasiisad dhashaya ayaan ayaa Daarood baan u fadhiyaa. Maxay Buuhoodle naga soo doontay? Xidigtay ka soo baqday. Ayadaan u socday saa markaan meesha usoo fulin madaxay dhulka iskugu dhufatay. Ilaa haddana may soo noqon. Naclaadiga yaabahaaba ku yaalay. Maadaan ayaa sheekayn karaya? Kuuma soconaya anigu madax buushaas iyo waxaasaan anigu inaan karbaashaan meesha usoo fulay. Buuhoodlana naagta ku dhalfaysay weeyaan ayaa naagta Samaroon halkaa garkaa haystaan weeye. Nadaa nadaa ina adeeray, hana caayin naagtaa, ha noo caayin, ma naqaan Gadabiirsay maaha. Adiguna maxaad qolka markaad soo fartay may maqlaysiin? Maxay tiri? Codkeedii baan idin dhegaysiinayaa. Haa, ayaaney, ayaan namay maqlaysin? Ayaaney, bointigaa ii qor, bointigaa alla, bointigaa ii qor. Waxay igu tiri ma maqlaysa? Gadabiirsay caayi maayo. Waa wiil Gadabiirsay aa ii imaaday, gabar Gadabiirsay aa ii timid, hana caayan bay tiri. Wallahi reerku ma caayayo. Naagtan waa naag la nacay, naagtan waa naag fictama. Waa run, naftii bay u keeneen. Qolka markay soo furto oo soo qabseen, daaqadii bay soo buuxinayeen. Hururururururug dhug. Hana caayin buu hoodlaay, hana caayin. Jacayl jacayl ayaaney, bointigaa ii qor. Berri berri waa inay soo falanqaysaa walaale berri. Ha ayaaney, naagta keliya ayaan wax u xariiqdaataa. Gabar Daarood Ismaaciila, laba gabdhood Daarood Ismaaciil oo is haysta ba mid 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 ku kacsan qol soo furanaysa. Buu hodlaan falanqaynaya. Bointigaa ii qor, ayaan iigu geeya, iigu geeya ayaan bointigaa ii qortee inaan Buuhoodle ka adkaada ayaan unbaa ii qiri karta. Haas jacayl habar yar, habar yar jacayl ayaaney bointigaa ii qor. Naagta waxaa ku nool baa taa isku qancisaa. Walaahay oo bilaahay oo tallaahay baan ku oriyey inaan qof bili'aadana uu idhaho maygaagu naar naar buu ahaa, iyo inuu idhaho maygaagu waa liitay, iyo inuu idhaho maygaagu waxba kama socon, iyo maygaagu waa jilicsanaa, iyo maygaagu waxaan ku wuri afarta hol iyo haambareegu gubnaa 24/7. Haddii la ileeyahay dheg jala qumasiya, naaga isku kalsoon baanahay. Hadalka afkayga ka soo baxayana uurkayga ayaan sarrifaa, saasaan u sarrifaa. Calaabaa ku yaalay. Haye hayanayaa, see dareemeye? See dareemaysaa khasiisadii ay madaxa weyn le ee timaha bisqina le? Noocaan baad u noosha. Naagti waxaa tahay unlimit baan qaadanayaayo, maygaan isku ilaalinaya. Maygi baa lagaa fujin waaye. Nag si kasta inta leeyahay caawa maygi lagaa fujin waaye. Waada ceebowday. Heerkaad ka dhalatay aad sheeganaysidna waad ceebaysay. Anaana ku qaawiyeynayaa caawa. Samaroonna anigu ma aqaan, waxna kama qoraniyow. Anaa runta kuu sheegaye, naag taagatay baan ahay. Yah, noocay doonto u laandheeraysa, baryadana kamaba helo.
Idaan kama helo, hana caayinina kama helo. Hadda huuna hana caayina, caynagama dhexaysee. Huuno hana caayina, hadda walaal hana caayina walaal, hadda walaal oodeenu isma soo gaartee. Hadda huuno oodeenu isma soo gaarto. Hadda walaal, waxaan ku yiri inagu hadda halka iyo Booramaanu degnaayo, adagu hadda geelayagu isku meel ma daaqo, hadda arigayagu isma soo gaaray. Hadda walaal maxaad nagu caayaysaan? Calaa aabihiin ku yaal. Ayadii baa waxay hadda ku leedahay, mataqaanaa, isma soo gaarno, dadkaad isu soo gaartaan oo islaysaan waa Isaaq. Maxaad isu hordhigaysaa? Maxaad isu hordhigaysaa? Waabad ogtahay, waabad ogtahay inuu garaadku la yiri laa yaa Isaaq, uusan oran yaa laa yaa Dir, uusan oran laa yaa Samaroone, uu laa yaa Isaaq yiriye. Maxaa ku daba dhigay reerkan? Maxaa reerkaaga dekanada u gelinaysaa? Naa reerkaagu asagaa gargaarkaaga baahan, Isaaq difaac kaagama baahan. Waxaa isdhiibayo lagu shabaaxtamayaa tahay. Yaa caana yaa gaday baa tahay, yaa dankaa leh, yaa dankaa leh, ayaa yaa dankaa leh. Isaaq baan dankaa lahayn, Dhulbahantaad isku dhiibayso xuduudka ku dhaafinayaan dankaa lahayn, kuwaa Soomaali iska deganoo kuu taliyo Ogaadeen baan dankaa lahayn. Halkaa tunkaabaa lagaaga taagan yahay, far ma dhaqaajin kartid. Calaabaa ku yaala, dhadig yow dhadig ku dhalay. Garaadadaan caayaya halkaa usoo fariisanaya. Garaadka cay maxay ka dhimaysaa? Waa laandheere rasaasta ku qodayo, ku quraacda, ku casheeye. Ma suldaankaagii baydaday iyo wiilka halkaa kuleetigaa lagu dhegan yahay oo victimkaayo 150-ka wariya maalin walba usoo shaqa tagaan baad baanaya naya wiilkan yaree Maxamed Abiibe 150-ka wariye usoo shaqa tagaan ee lagu kala kacsado Facebookyada iyo idaacadaha. Nayaa miyaad mooday? Nayaa garaadku mar buu hadlaa, markuu hadlana adeer maca nuclear buu ridaa. Garaad Jaamacow, suldaan wabare, Garaad Jaamacow, may maqlaysaa? Walaa huuna may maqlaysaa? De wixii saabay u hadli jireen. Hadda ciidankaygu hadda wayse soo dhiibayaanoo taliye hebel baan la hadlayoo dee walaal de maad ii baxnaanin walaa, maad ii soo gudbin walaa, anigu dagaal kuma jira, dadka ha iga layn walaa, xoog baana lagu haystaa walaal, anigu Boorama ma soo geli kara walaal. Hadda walaal waxaa la ii adeegsaday ciidanka RRU baa la ii adeegsaday walaal. Hadda walaal anigu tacbaan baan ahay walaalo, dee wadankii waa hore igu dambeysayoo dee walaal waad dareemi kartaayoo dee walaal nayaa saasaa garaadka loo baryayaa, saa ayaa loo baryayaa. Nayaa dadkaagii baa lagu leeyahay isdhiib, alaabaha ku yaalay isdhiib ayaa ciidankaaga baa laleeyahay isdhiiba. Dhulbahantee xabadooda ka kici maysaana isdhiiba. Muuse Shaani idinkuma shaqaysan karayo, isdhiiba. Asagoo xaggee jooga dee? Aakhiraa laga soo hadlayaa. Boorame hadduu ka soo hadlo mar hore lasoo dafi lahaa, kasaa xabsiga la dhigi lahaa. Ayaa adigu xaggee joogtaa? Adigu xaggee joogtaa? Boqor Buur Madow oo Hargeysa u dhashay oo nin Habar Jeclaa ah oo hadduu doono in yar ku dhaamo kaa xabad yar kulul oo Dhulbahanta isla degaan oo kala bar Dhulbahantaa dhalay Habar Jeclo, halkaasay ka keeneen inta yaree lagu xantee la dhaho waxbay tuurtuuraan. Soo ma ogid? Ya adiga halkaad ka keentay? Yaad guursataa? Oromadeed guursataa iyo Ciisehe. Ciisuhuna xabad ma ridaan, ayagaanba isku hiilinoo wixii Ogaadeenoo noo soo gurmada lahaabay ahaayeen. Ciisahanaad ku faanaysid Ogaadeen baa u gurmanayay oo lahaa kicinayay. Waxaan ku wuri wixii ii sheega dee degi jiray Etoobiya iyo halkaas iyo waxaan ku wuri waa noo soo qorabal naa wixii naa.
Dee codkaaga kor u qaad, laguma maqlee.
Laguma maqlay naadir magaceed meeshii Canfar, Canfar, Canfar.
Canfar iyo City dee meesha la isku leynayo nimanka New Booliska ka dagaalamayaan.
Canfar baan ayaa Canfar haa ii kale naadir mood waa ka Canfartii baan ilaaway. Canfar ayaa laga xoreynaya Ciisana. Nayaa waxaa tiri ayeeyada maseer bay u dhimatay, islaantii Direed ee Majeerteeniya ee in adeertaay ahayd miyaa tiri maseer bay u dhimatay? Caydii ma halkaas kaa gasha? Naagtu waa naag dira dee, naclaabaa ku yaala. Allabaayay tani jilicsanaa waa markii naagtaad leedahay maseer bay u dhimatay oo aad caayaysid oo aad leedahay waxbay garacatay oo aad leedahay nayaa naagtu waa naag Ciisaa iyo soo ma ogid, waa naag waxaan ku yidhi Dir ah. Eedadaa baad maanta dhan caayaysay, sunta isku xanuuji baa islahayd, sunta isku xanuuji baa islahayd, soo maaha? Waa eedadaa, waa naag dira. Fiiri, bah Majeerteen baa nala dhahaa iyo bah Faadumo Timacad, islaan Araba nayaa, islaan Araba iyo islaan oo dira Iyo islaan Ciisaa oo dira ayaa annagiyo Dhulbahantana kala dhalay. Soo ma ogid? Taas way aad maaragtay dee islaamahan aad u leedahay midna masayr baa qandhicilay baa maanta dhan ku haysa. Naag arabaad maanta dhan caayaysa. Maxaad eedooyinkaa u caayaysaa? Ma aniga iska kee celis? Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaal. Masayr bay adigu xataa ma masayri kartid. Naag masayr u dhimatay waa naag karti leh. Kartidan yaa ayadaan bashow ka keena maba garanayo inaad naag kartilaa masayrta. Naag dhiig iyo damiir iyo uuslo damqata ayaa nayaa soo ma ogid in masayrka iyo jacaylkaba lala waasho? Soo ma ogid? Damiirka qofka bini'aadankaa bay ka mid tahay. Adigu damiirna malihid, dhiigna malihid. Soo ma ogid? Dhaqda sidii lagaaga soo guriyay gus afka fiiftada lagaaga soo gelinayay badahan jabta. Sidii laguu lahaa nama matasho badahan jabta. Fictam baa taa, waad ooyeysaa. Sidii laguu lahaa horgal baa tahay baad fictam noqotay. Waxaad dareemaysaa calool xanuun aad u tiro badan. Waayo meel kasta lagaaga dhegan yahay. Habeen walba sawir yaroo foolxun baa lagaa keenay. Oo gees fiiran oo timo jarjaran leh. Bisqinaa moodid. Ayaa liiftiyan digsiyaasha dabada kaga xoqi jirnay. Hadda waaba laga ilbaxay oo boomaataaba la imaado bahal yaroo saa loogu tuujinayo, in yar loo deynayo, saa loo biyo raacinaya. Hadda waaba laga kaaftoomayo. Baashi dadka maaragtay sidaa maaragtay ugu xoqi jireen digsiyada. Sidaa madaxa baa taagaysaa. Nacalaabaa ku yaal, foom ma lihid oo face ma lihid oo qabiiliyad ma tihid oo qabiil gaara kama dhalan. Nayaa oo bilaa taariikh baa tahay. Nayaa nacalaa ku dhalaye, xaggaan kaa goosanaade, cad la goostaba ma lihide. Xaggaan kaa rudaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, inta qof bini'aadana uu jilicsan yahay ama uu dhadig yahay ama 0.5 yahay ama bilaa taariikh yahay, yaanayaa ayaad bilaa taariikh tahay. Agtaydana 0.5 baad ka tahay. Laakiin maxaa rabaa intaan reer kugu dul karbaashay? Ma xasuusataa? Ma xasuusataa nayaa? Meeshaan u socday baan aaday, adaana ii sallaxay mayga. Irbaanaha Gadabiirsay baan rabay inaan ku faano. Direy koonfur baan ka soo taliyey, Soomaali baan u soo arrimiyey. Wariyaa taa, wariiri wariiri, warna buu sii sidaa, warna buu soo sidaa. 2023 baad war ku dhimanaysaa. Saraakiishaadi baa war ay gudbiyeen ku dhimanaya oo rasaas lagu qaboojinayaa. Waxaa taraysaa yaranayaa? Waxaa taraysaa yaraa dhilaadii aabbahaaba dhashay, khasiisadii khasiisadu dhashay. Ayaa Dhulbahantee mana gaartid meeshii hameen maraana 150 hameen ma mari kartid nayaa. Nacalaadiga aabbahaaba ku yaalay, jilicsan yahay, jilicsantu dhashay. Dhulbahantee one three one day ayay go'aan ka soo saareen. Ayaa Somaliland one day ayay go'aan ka soo saareen. Saasaa garaadka loo baryayaa saa. Bal adiga nabad ha lagaa baryo, 4F baa laguu soo diray. Nabad ha lagaa baryo, waa kaas. Nabad ha lagaa baryo, ergaha laguu soo diro oo ergada daroob garay. Car car far baa ii taaganayaa. Car inta erga laguu soo diray ergada daroob garay oo dhinow. Ayaa Garaajaabaca waa ninka yiri ergadu waxay ku xidhan tahay Gooja Cadde inuu Muuse Biixi ka baxo. Godka uu ku jiray intaa kala soo jeedo waa inuu ka baxaa oo nayaa Caynaba iyo ka shii ciidankiisa geeyaa. Ilaa adigii hooyadaaba dhashay taabay nabadgelyadu ku xidhan tahay. Ninka yiri weeyanayaa, saa ma u baani kartaa? Saa ma u baani kartaa? Isinkaaguna sidaa nin laandheeraama u yahay? No, rag aan ku faanaa Ilaahay iga dhaliyey. Rag aan ku baano ayaa Ilaahay iga dhaliyey. Ayaa waxaa tiri Cabdirasaaq baa hadda ka hor baarlamaanka lagu feeray. Laba ninoo isfeeray baarlamaanka Hargeysa dhexdeeda, soo maaha? Ma Laascaanay ahayd meesha laysku feeray? Yanayaa malaas ina adeerka ma wax feero? Waa ka halkaa kuleetiga inta lasoo qabto banaanka loo saaraye, asagoo xitaa dhirbaaxa baacinaya maaragtay in adeerka halkaa kuleetiga inta la qabto ayaa banaanka looga saaraa golaha. Khasiisadii khasiisadu dhashay asagoo maaragtay nayaa, asagoo maaragtay inta saa loo soo qabtay hal dhirbaaxa tuuraya in adeerka maaragta yah. Ina adeerkeena wuxuu yiri never, ma hadli karti. Mikrofoonki xataa waxaa laga xiray inuu hadlo. Mikrofoonkii baa saa laga yiri, kama hadli kartid baa la yiri, go'aamada mana soo jeedin karta, anaa hadlaya. Markaasuu laba ninoo isdagaale waa la kala qabtay. Isla markii TV-gu inta soo fariistay ayaa ninkii soo diray ayaa xilka laga qaaday. Soo ma ogid dagaalkii dhacay? Ma ogtahay inuu mataqaanaa xilka lagaga qaaday ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe? Faysal Cali Waraabe xilka in lagaga qaaday ma ogtahay horta? Uu galaaftay oo xisbiga dhan laga cayriyey khasiisadiyey. Saan ayaa naa Dhulbahanta respect baa looga hayanayaa. Respect dhulkoodii baa loo dhisay, canshuurtii bay cunayeen. Wiilka Dhulbahanta 300 oo eero ayaa akoonkiisa ugu dhacaysay, kaagana 70 eero. Baan ayaa kala dheertiin Dhulbahante. Dhulbahante ayagaa la rabaa.
Ictiraafka iyagaa haya. Yah, fiiri, geedka yoocada ah ayagaa soo xiri karaa. Saabaa loo baryayaa saa. Geedka yoocada la yiri xad baa la dhigay. Ingiriis baa waa wax noo kala xariiqay aad lahaydeen. Yaa Ingiriis Dhulbahantaa la dagaalamayay iyo Sayid Cabdulla Xasane iyo Dhoore Samatar adeerkaye baa la dagaalamayay. Adeer macaane, ayagaa soo xiri karaya. Geedka timirka ayagaa iskale Dhulbahanta. Ictiraafkana ayagaa kuu haya. 30 sano oo branki ah naclaabaha ku yaalay. Dhulbahantee 30-ka sano hubku Muuse Bixi gadanayay nimanka loola tegay way waxna lagaga qaadi laayahay. Naasaa mawlaan dheerayn kartaa. Adigana 4 4 f 4F ayaa laguu soo diray oo roonda sidii roondadii magaalada waxaa waagan Kalkacaya joogay ayaa magaalada 4 4F loo soo diri jiray oo roonda ah. Ayaa roondo ba 4 4F oo roonda ayaa Boorama loo soo diray. Haye, tiknikadii Somaliland intaa gadanaysay, hadduu kaara lahaa, hadduu taangi lahaa, hadduu shilka lahaa, hadduu cid walba, hadduu daroon lahaa, yaa Dhulbahantaa loo qaatay. Yaa ku xasuusta adiga? Yaa wax ku weydiiyanayaa? Yaa kula dagaalamaya? Qaldhadig macalaadiga iyo aabahaaba ku yaal. Haye, see dareemay? Xaggee maraysaa? See dareemaysaa? Xaggee maraysaa? Nayaa jilicsan fooqal jilicsan noocaas inta daroomo lagugu soo qaato xabad ma kaa hari lahayd? Khasiisadyay, hub ma haysatid oo gaadiid ma haysatid oo meelaad ku dagaalantid ma haysatid oo waxa lagaa qoraya ma jirto oo Somaliland anaa dhistay, anigaa calanka sameeyey, dastuurka Boorama lagu qoray. Waad ka qadaye. Mee dastuurkii Boorama lagu ansixiyey? Mee calankaad samaysay? Nin buusaa ugu babanayaa. Adiguna adal baad samaysatay, adal naclaabaa ku yaalay, Adal Empire waxaa samaysatay, Awdal State baa samaysatay, calankaa samaysatay. See lagaaga qaadan karaa? Adaa calanka samaystaye, maad ku adkaysatid? See maxaad victimka ku tahay haddaada wax tabanayn? Maxaa calanka u samaysatay? Maxaa u samaysatay haddaad Somaliland dara tahay? Maxaad kafanta u sidataa? Maxaa calanka labaad kuu xiray Somaliland? Somalilandan waxa ah ninka calanka wata baan kuri Somaliland ba oo calan kale aan ku darin baa Somaliland dara. Haye, adiguna calan baa samaysatay, waad u soo heestay. Haye, see marka u tahay Somalilander u tahay? Wax khiyaali baad isku qancinaysa, habar iyo habaartamaysa. Naagta habaarka mayga ku qaadanaysa baa tahay oo habaartamaysee. Haye, Dhulbahante 2007-dii ayay Laascaano Isaaq keeneen. Ka hor Puntlander bay ahaayeen. Calanka Khaatumana markaasaa la sameeyey. Khasiisadyey, haye, state baa noqonaynaa bay taagan yihiin, wayna u qalmaan, waayo waa laba xiniyoodaniyow. Rag iyo rag nima yaqaan weyniyow. Waa nimankii dhulkan ayaa xoreeyey, ayaa nimankii dhulka xoreeyey ee gaalka kaa kiciyey ee waxaan kuuri Koofil gowracay ee ku dulkaajay ee ma-idkiisa hadeertan adigu aad booqanayso niyow. Koofil baad maaragta adigoo gaala xambaarsan, Daraawiishtuna iyagoo saa farda ugu boodaya, adiguna aad Koofil meydkiisa xambaarsan tahay. Maalintii Koofil uu dhintay tunkaad ku qaadday, xabaalaha ku geysay. Nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Waxaa lagugu khasbay inaad dhulkaaga kiniisad ka dhistid. Khasiisad iyo khasiisadu dhashay. Haye, nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaala. Wuxuu jilicsanaa noocaasaan ayaa kuu bahdilayaa. Maygaad isku ilaalinaysaa. Khasiisad iyo khasiisadu dhashay. 4 saacadood, 5 saacadood haddaad hadashid maxaad bedeli kartaa? Habaryaa rikoodhada wadataa, rikoorada wadataa. Waa la ii soo heesay, Sundusay beri baa lagu soo caayay, Sundusay beri baa waxaa ilaa hadda anigu dhilo kama hadlin, sawaayo anigu waad i dareemi kartaan taariikhdeeda iga badan. Maxaan dhilo ku habsaamaa? Meesha ma dhilaa laga sheekaynayaa? Taariikh baa laga sheekaynayaa nayaa. Adiguna dhilaad ka hadlaysaa, aniguna taariikhyaashii awoowayaashii baan ku baanayaa nayaa. Meeshan dad baa i daawanayaa, sow ma ogid? Shiikh iyo shariif, rag iyo dumar baa i daawanaya oo hadalkayga, kelmadda afkayga ka soo baxdan ayaa ku diirsanaya. Nacalaabaa waa kaa dhegayso qolka kaa furan.
Habarir baanu nahay kole iyadu qudhadeeda waa inaan habarir.
Haye, inaad soo.
Inaana naagtaas ku dayan oo aynaan iskala gurin, walaal macan, inaynaan iskala gurin baan reabtiba hadalooya. Waxaan rabnaa inaan gabadhaas aan dhahno: walaal, bareerkaaga dib u soo eeg, waxaanaad faraha kula jirtid walaal, waxba waxaanaad faraha kula jirtid waa xaaraam walaal. Reerarkaad u hiniikinaysa walaal waa kuwa nalaynaya walaal, waa kuwa na baabi'inaya walaal. Reerkaaga dib u soo eeg walaal. Ayadana walaal inaan sidaa ula hadalno weeye. Hadday meegag noqotona walaal, naagaad adagoo meyga noo qaato walaal, walaal qadiyadeena difaaca walaal, walaal naagaha nacaaya walaal, naga celiya walaal. Waa inaynu samaysanaa walaal macaa. Allooye macaane, Inkaar baan meeshaan ka galabsaday reerka. Inkaar, inkaar, inkaar baan aruursadaa hameen walba, hameen walba habar baan wasaa. Waa la codka shid. Wallaahi inaana shidayn, Ilaahay waan ku dhaar. Kor baa loo ooyaaye, hoos baa maanta kor bay u ooyayaan. Haye, see dareemee xaggee maroosaa, see dareemee xaggee maroosaa, see daree garaadadan caayaya. Maxaa ka dambeeyey? Dhulbahantan talaagad ugu tegayaa, talaago maxaa fallaago miyaa la oran jiray? Fallaago fudul ee
Soo kufi, soo kufi qaali.
Jeerteen haddaan geeska ka garaaca ka war. Isaaq baa dareemaya waxaas. Isaaq baa dareemaya inaan mudaharaad sameeyo, inaan kasoo horkajeensado, inaan maaragtay yaa. Isaaq baa dareemaya, wallaahi bilaahi tala, Isaaq baa dareemaya waxaas. Geeska inta lagaa galay ka gashay baad eeday. War baan qaadayaa, Dhulbahantaan war u qaadayaa, Dhulbahantee baan war u qaadayaa. Maxaa ka dambeeyey, adeere macaane? Waxaa ka dambeeyey in lagugu shabaaxtamo talaagad adilaa hadda ku jirtid. Waagii ma la aasay walaa naawiilkii ma la aasay dhaqdaa.